Kulanti wacan wanaagsan dadka hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waraysigeennan soo socda waxaanu kaga hadli doonaa taariikhda Somaliland oo kooban, siyaasadda Somaliland iyo weliba dhacdooyinka u dambeeyey ee dhinaca Somaliland ka taagan, haba u sii daraato xiisadda ugu dambeysay ee dhinaca Buuhoodle iyadu ka taagan. Aqoon-yahan sare oo Qaramada Midoobay muddo dheer u shaqaynayey, Cismaan Xasan Badawi oo jooga magaalada Geneva, waddanka Switzerland, ayaa khadka haatan si telefoon si toosa ugu jira, isagoo aanu telefoonka ku wareysan doono. Cismaan Xasan Badawi, marka hore kusoo dhawow stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Cali, aad baan ugu dhowahay. Waa ku salaamaya adi iyo shaqaalaha iyo dadka barnaamijkan daawanayaba kulligoodba.
Waayahay, su-aalaheenii aynu gudagalno inagoo dhinaca Somaliland ka hadli doonaa. Cismaan Xasanow, bal marka hore si kooban dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya usoo koob taariikhda Somaliland xilligii gumaysiga.
Somaliland taariikhdeeda waxay ka bilaamaysaa sanadkii 1884-kii, markii Ingiriisku arlada uu yimid oo dabadeedna qabaa'ilkii halkaa deganaa lix ka mida midba goonidii uu ula gaaray heshiis gaar ah. Sidii ay kala yihiin dalal kala gaargaara ayaa midba goonidiiba wuxuu ula galay heshiis. Qabiilkii toddobaad oo ahaa Dhulbahantaha ayaa diiday heshiis inuu la galo. Inta uun ma samayn, waxa ay bilaabeen dagaal gobonnimo doona oo ay doonaya Ingiriiska iyo mustacmarka in dhulka laga saaro. Dagaalkaas waa dagaalkii Daraawiishta, 22 buu soconaayey. Marka waxa ay ku bilaabmatay Somaliland xukunka Ingiriiska 1884-kii, heshiis uu la galay lix qabiil oo midba gaar uu yahay iyo qabiilkii toddobaad oo xoog lagu qabsaday. Saasa ay ku bilaabantay British Somaliland.
Marka heshiisyada uu qabaa'ilka lixdaa la galay, hal qabiilna uu diiday, ma waxay ahayd ujeeddadooda Ingiriisku ama Britishku in ay leeyihiin waddanka aanu soo degno, aanu idin gumaysano ee raalli ka noqdo saxeexa? Ma sidaasaa heshiisku ahaa?
Heshiiska ay la galeen qabiil kastaaba wuxuu ahaa waa idin ilaalinaynaa, waa waxa meesha lagu bixiyay Somaliland Protectorate, laakiin afkuunbaa mataqaana la asturayaaye waxay ahayd mustacmaro la gumaysanaya uun. Mid kastana waa yeeleen lixdaa qabiil, kaa toddobaad uun baa diiday heshiiska, dagaalna markaa bilaabay.
Waayahay, Ingiriisku markuu soo degay gobollada waqooyi, dabeetna muddo kadib waxaa bilaabmay halgan dheer oo gobonimo doon ah oo ah in markaas Ingiriiska laftiisii lala dagaalamo oo laga saaro waddanka. Halgankaasi isna ballan yar nooga taabo, Cismaanow.
Halgankaasi kii Daraawiishta mise kii gobonimo gobonimada?
Waxaa horreeya kii Daraawiishta.
Ha, de kii Daraawiishta waa kii markii qabiilka Dhulbahantay uu diiday xukunkii Ingiriiska iyo heshiiskii uu waday, halkaa dagaal uu ka bilaabmay, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii. Waxaan u malaynayaa dee Soomaalidu taariikhda waa ka wada dheersan tahay. Dagaalkaasi runtii wuxuu ahaa dee dagaal iyo halgan taariikhda galay, runtiina mas-uul ka ah in markii dambe gobonimada Soomaalidu ay qaadato. Isticmaalkii Ingiriiskana wax badan buu ka bedelay, waayo haddana dagaalkaasi uu dhicin waxaa laga yaabaa Ingiriisku isticmaalkiisu inuu intaa ka xumaan lahaaba.
Waa tahay, gobonimo doonkii baa ku xigay. Halgankii gobonimo doonku siduu ahaa xilligaa markaa?
Gobonimo doon runtii ka jiray British Somaliland ma uusan jirin ilaa ay timid markii lagu dhawaaqay in Italian Somaliland gobonimo la siinayo muddo 10 sanadooda oo ay noqon doonto dal UN-ka lagu wareejay.
Waa koonfurta.
Oo trusteeship ay noqonayso. Marka ayaa waxaa ka bilaabmay waqooyigii British Somaliland qiirad xoog leh oo cusub, oo markaas waxaa bilaabmay dhulka Soomaalidaba guud ahaanba wixii la oran jiray Greater Somalia in la xoroobo oo dabeedna la midoobo. Marka istiqlaalka la siiyey Italian Somaliland ayaa miftaax u ahaa gobonimadii Ingiriisku markaa uu siinayey, muxuu ahaa, dalkaas la yidhaho British Somaliland.
Waa tahay, waqooyiga oo kale markii ay la midoobayeen koonfurta, Cismaanow, ma waxay ahayd in ay hal dal isku noqdaan oo ay midoobaan, mise xornimadu waxay ahayd in Somaliland lafteedu ay dal gooniya noqoto oo xornimadeeda ay keligeed u tashan karto? Labadaa Option kee baa jiray?
Cali, oo maadaama toddobada qabiil ee degana Somaliland lix ka midihi midba heshiis gaara uu la lahaa Ingiriiska, midna uusan la lahayn. Markii gobonimadii ay soo dhowaatay Italian Somaliland, qabaa'ilkii waxaa gashay qiiro ay doonayaan inay ku biiraan. Arrinta qura ee ay marta ka ahaayeen waxay ahayd hanala siiyo gobonnimo si aan ugu biirno walaalahayo Italian Somaliland. Wafdiga Maxamed Ibraahim Cigaal uu watay ayaa tegay magaalada London bishii May 1960-kii, iyagoo markaa wata qaraar uu soo saaray majlis sharcigii Hargeysa ee British Somaliland, oo ay dalbayaan Ingiriisku inuu gobonnimo siiyo British Somaliland si ay u raacdo, haddaan ku celiyo, si ay u raacdo Italian Somaliland. Ingiriisku markaa wuxuu ku jawaabay: waa tahay, gobonimadii waan idin siinayaa si aad ugu biirtaan Italian Somaliland oo hal dal u noqotaan, laakiin bishart marka hore heshiiskii aan la lahaa lixda qabiil ee degan waqooyiga Soomaaliya ama British Somaliland si waktigaa la oran jiray, mid kastaba marka hore waa inuu nasakhaa heshiiskii aan la galay. Waa yeeleen. Sidaasaa markaa Ingiriiskii uu ku ogolaaday in gobonimada uu siiyo British Somaliland si ay u raacdo, haddaan ku celiyo, si ay u raacdo Italian Somaliland, ee looma siin si ay u noqoto dal gaara, waayo kuma heshiiyeenba qabaa'ilku haddii sidaa kale ay noqon lahaydba, waxa una heshiis ku ahaayeen in lagu midoobo Italian Somaliland qura.
Aad baad umahadsan tahay, Cismaan Xasan Badawi. Taariikhda Soomaaliya oo dhan guud ahaan barnaamijkan maanta kuma soo wada koobi karno, lakiin waxaan doonayaa in qaybo badan aynu ka boodno. 1969-kii, sida aynu la soconno, waxaa xukun military ku qabsaday dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo dheer, ilaa 21 sannadood kadib, ayaa dowladdaasi burburtay. Dabeetana qabaa'ilkii Soomaalida iyo ururo Soomaaliya oo samaysmay ayaa dhexdoodu dagaallo markaasi iskaga hor yimid. Kasoo gudub dagaaladii sokeeye oo dhan, 1991-kii markaaynu nimaadno, Cismaanow, waxaa Somaliland ay mar kale sheegeen ama ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya inteedii kale ay ka go-een, iyagoo markaasi sheegay in qabaa'ilkii markii dhawaad aad ka sheekeynaysa toddobada ahaa ay isugu yimaadeen magaalooyinka Burco iyo Boorame, dabeetna ay ku saxeexdeen heshiis ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan. Arrintaasi maxaad nooga sheegi lahayd, maxaad nooga kordhin lahayd?
Cali, horta marka hore halka aan yar seexa ee qarankii markii uu burburay January 1991-kii, waxa la yidhaha Somaliland ma ay jirin, waqooyiga Soomaaliya jiray. Qaranka burburkiisana de waxaa mas'uul ka ahaa jabhadihii la dagaalamayey oo ay ka mid ahayd tii SNM-ta ee ka jirtay waqooyiga. Qarankii markii uu burburay, SNM-t iyo siyaasiyiintii la talada ahaa ee hal qabiil ka soo jeeday waxay markaas ay ku dhawaaqeen in ay qabanayaan shirka dhaca Burco. Arrintaa waa la wada ogyahay, taariikhdeedana waa laga dharagsan yahay. Waktigaa ma ay jirin wax Somaliland la yidhaaho. Wufuud baa ka timid, muxuu ahaa, gobollada, muxuu ahaa, British Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Burcaa la yimid. Waxaa wufuudda qaarkood, weliba kuwa ka imaanaya bariga, weliba aan si muxuu ahaa caddeeye, kuwa ka imaanaya gobollada Dhulbahante, waxay halkaa u yimaadeen in ay muxuu ahaa heshiis lala gaaro nabadeed qabaa'ilka waqooyiga degan oo layska saamaxo ama laysa saamaxo wixii lasoo maray muddadii mataqaanaa laga cabanayay ama wixii laga soo maray xukunkaas militariga ahaa. Saasay u tageen. Arrintii waa isbedeshay, ajende cusub baa waxaa la soo baxay SNM-t iyo wixii ra'yiga ahaa. Waxaa la yidhi waxa aad lagu dhawaaqayaa gobonimadii baan la soo noqonay, waxaa lagu dhawaaqayaa Somaliland. War Somaliland maalintaasa magaceedaasi uu abuurmay, wixii ka horeeyey haba yaraatay ma aa jirin. Laakiin mid baan ku nuxnuxsanayaa: wufuudii ka yimid gobollada qaarkood, labaad kuwa ka imaanaya gobollada Dhulbahante, umayna imaan halkaas inay heshiiskaas ku saabsan gobonimada inay la soo noqoto Somaliland, umayna imaan, laakiin waa lagu khasbay. Waxaanse kuu sheegayaa heshiiskaas xitaaba haddii ay muxuu ahaa ay yeeleenba, Ma aha mid mataqaana qabanaya oo ku ajburaya gobollada Dhulbahanta inay yeelaan, waayo mowqif marnaba Dhulbahanta kuma gaarin marnaba inta ay wafdi diraan in mowqifka ay qaataan. Waxay ahayd dhowr qof garaadabaha ku jireene oo arrintaas iyagu muxuu ahaa wax ka ogaa, laakiin mujtamaca Dhulbahantay hadduu garaad yahay, hadduu wax garad yahay iyo hadduu shacab yahayba, meelnaba kuma gaarin mowqif intay shireen in arrintaas ay gacan ku yeeshaan ama talada ay wax ku yeeshaan. Waa ka baxay.
Raggii heshiiska dhinaca gobollada Sool u saxeexay waxaa ka mid ahaa, sida reer Somaliland ay sheegaan, Professor Cali Khaliif Gallayr oo haatan isagoo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo. Arrintaa Cali saxeexay oo kale, Cismaan Xasanow, ma waxay ahayd in nabaddaa guud lagu wada noolaado oo la ilaabo arrimihii iyo dagaaladii sokeeye waddanka ka dhacay, dabeetana loo dhaqaaqo un dhinaca horumarka iyo developmentka, mise waxay ahayd in dhowrka qof ee idinka tegey laftoodu ay heshiis hoose la soo galeen oo ah in Somaliland ay raalli ka yihiin in ay goosato?
Aniguna waxaan u arkaa, hata waa ra'yigayga, wufuuddii halkaa tagtay horena waa uu idhi kumay imaan meeshaas mandate ay ka wataan mujtamaca Dhulbahantaha, ismada Dhulbahantaha, waxgaradka Dhulbahantaha. Mana qabo anigu heshiis hoose ayaa ay la gaadheen SNMta iyo wixii la tala ahaa. Meesha waxaa u yimaadeen in nabad la gaadho oo dadku heshiiyo oo la tasaamaxo. Markii dambe wixii waa isbedeleen. Marka anigu waxaan is leeyahay waktigii markaa la joogay May 1991-kii wakti bay ahayd inta qarankii burburay, hubkii waqooyiga yiilay uu gacanta u galay SNMta iyo wixii la tala ahaa. Marka raggii meeshaa joogay ee ka yimid gobollada SSC, waa laga yaabaa, waana laga yaabaa muxuu ahaa inay gar ku lahaayeen, inay islahaayeen maanta waxay la gudboon in dadkiina aada badbaadisaan. Calow yaan la ilaawin SNMtu tallaabadii ugu horreysay markii qaranku uu burburay ee ciidankii qarankuna burburay, shaqadii ugu horreysay ay ku dhaqaaqeen waxay ahayd inay dagaal ku qaadaan magaalada Boorame. Marka dad badan ba waxay u qaatay ninkii khayrkii loo xiray soo qoyso oo dagaalka dambe ay qaadi doonaanna uu ahaan doono gobollada SSC. Marka waa laga yaabaa wufuuddii halkaa joogtay ee dhowrka ahaa ee iskood meesha u yimid inay sidaan maanta talada ugu qumanay waxa weeye inaad dadkiina aada badbaadisaan. Laakiin mar allaale markii ay soo noqdeen oo dhulkoodii ay yimaadeen oo Laascaanood lagu soo laabtay, tallaabadii ugu horreysay ee ay ku dhawaaqeen waxay ahayd in heshiiskaasi haba yaraatay uu yahay midaan sharci ahayn, mid lagu khasbay, mid qori caaradeed lagu marsiiyey, halkaasna ay ku baaba'day. Waxaana xigay shirkii Boocame 1, Boocame 2, Boocame 3 iyo xitaa kii Khaatumo lagu aasaasay. Intaasoo dhan mar kasta waxaa lagu dhawaaqayay in gobollada SSC ay yihiin qayb ka mid a Soomaaliya. Marka wax had iyo jeer loogu dhawaaqo shirkaa Burco anuu ma garanayaan oon qiimo xaggayga ka lahayn.
Waa tahay. Muddo 25 sannadood ah ayaa Somaliland ay raadinaysay, caalamka ka raadinaysay in ictiraaf hesho. Ilaa iyo hadda kumay guulaysan ama ma jirto dowlad ictiraafsan Somaliland. Si kastaba ha noqotay, qabaa'ilkii wada deganaa isla dhulkaasi Somaliland lagu magacaabo xilligani ayaa qaarkood ama in badani aanay ku qanacsanayn in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Waxaanay muujiyeen calaamado fara badan oo markaasi muujinaya dareenkooda ku saabsan in midnimada Soomaaliya ay ka raalli yihiin. Inta kale meelidhig, reer Sool oo kale waxa ay samaysteen maamul u gooniya oo sidii hore baan u sheegnay uu madaxweyne haatan u yahay Professor Cali Khaliif Gallayr. In gobolladii Somaliland markii hore laysku odhanayey ee reer Soolna ay ka tirsanaayeen ay xilligan iminka yidhahdaan annagu diyaaruma nihin, kumana qanacsanin, sida u aragtaa dareenka caynkaasa ee reer Sool, Cismaanow?
Dee goboladaasi dasfoolo quraba maahe, hadda un maahe, ilaa maalintaas laga soo noqday Burco oo la Somaliland baa lagu dhawaaqay oo dee ay ahayd mashruuc ay wadato hal beelihi. Intaa meel kasta waxaa lala soo taaganaa had iyo habeen, maanta qura maahe, ilaa 1991 intaa waxaa lala soo taaganaa. Annaku waxaanu ku biirnay Soomaaliya June 26-keedii ayaanu muxuu ahaa gobonimada la qaatay. 1st Julyna waxaanu ku biirnay Muxuu ahaa jamhuuriyaddii muxuu ahaa Soomaaliya. Waxay haba yaraatay bedelaya mowqifka yagaasina ma ay jiraan. Ciddii markaa iyadu ka baxaysa, qabiilkii ka baxaya Soomaaliya, waa arrin u taalla Soomaali weyn iyo Jumciyadda Quruumaha ka dhaxtay iyo caalamka. Laakiin beelahaas had iyo jeer waxay la soo taagnaayeen iyo haddii beeli ay muxuu ahaa tashatay, dee annagu waxaanu tashanay muxuu ahaa 1dii Juulaay 1960kii oo aanu ka mid noqonay Soomaaliya. Mowqifkaasna isma bedelin, cid kaloo bedelaysaana ma ay jirayso. Horta mowqifka macaynkaa weeye, sidaasna uu ahaa ilaa iyo muxuu ahaa intii lagu dhawaaqay waxa maanta loogu yeedho Somaliland.
Inagoo waktiga ka faaidaysanayna, waxaan jeclay inaynu nimaadno xiisadda haatan ka taagan magaalada Buuhoodle. Sidaan la soconaba, Cismaanow, qaybo ka mida isla beeshaasi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa qaarkood ay u riyaaqsan yihiin amaba ay raalli ka yihiin in ay la shaqeeyaan Somaliland oo ay gooni istaagga Somalilandna markaasi ay diyaar u yihiin. Magaalada Buuhoodle oo kale oo ah goob istraatijiya ayaa inta badan iska hor imaadyo iyo isku dhacyo labada dhinaca ayaa ka dhaca. Waxaa ugu badan inta badan Cali Khaliif Galaydh markuu inta badan yimaado magaalada Buuhoodle, waxaa loo soo diraa wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Dabeetna waxaa ka bilaabma hanjabaad iyo hadidaad iyo qulqulatooyin ku saabsan khilaaf labadooda ah oo beeshuna markaasi laga yaabo in xagga fikirka ay ku kala jabaan. Marka ugu horreysa, Xagla Toosiye oo Somaliland ka tirsan, sidee u aragtaa ahmiyadda weyn ee uu ku leeyahay gobolka?
Caliyow, Xagla Toosiye bal intaynaan u gelin, runtii waxaa ka qiimo weyn qadiyadda Buuhoodle marka hore maxay tahay?
Waa tay.
Xagla Toosiye waa shaksi maalinba meel buu dee mataqaana muxuu ahaa ayaa lagu arkaa, laakiin qadiyadda Buuhoodle maxay tahay weeye. Buuhoodle hade iyadoo kamida SSC waa meeshii Somaliland ay dagaal ugu soo bareedhay 2011kii, oo de aada xusuusan tahay dagaaladii Kalshaale, Maygaaga, Sool joogto. Dagaaladaasi dagaalo waaweyn bay ahaayeen oo aada loogu dhintay labada geesoodba, laakiin nasiib wanaag waa laga guulaystay oo muxuu ahaa maanta Buuhoodle waa xor weeye. Xornimadana waxay ku heshay muxuu ahaa dhiiggii loo qubay muxuu ahaa xornimadeeda. Maanta magaalada Buuhoodle waxaa ku nool 1000 caruura oo agooma ah, 1000 dumara hooyooyinkooda oo raggoodii la laayay. Marka waa meel mataqaanaa ay dadkani usoo halgameen xornimadooda oo ay dhig u daadiyeen, oo dadkii gaar ahaan ay daartayna dee maanta magaalada ay joogaan. Marka meeshu waxa weeye waa meel sensitive weeye. Dadkeeduna mataqaana haddii ay Somaliland doonayaan, dee dagaalkaasi ma dhaceenba. Waa dadka halka ay ka gaadhay inay dagaalamaan oo ay daafacaan muxuu ahaa sharaftooda iyo gobonnimadooda. Horta Buuhooda taariikhdeeda waa caynkaa weeye. Ninka maanta uu la yimaadaa Somaliland baan muxuu ahaa aan ku keenaya, waxay la mid tahay gobaygii Ismaaciil Mire ee oran jiray "Isma oga agoonyo ninkii aabihii dilay." Yani waa arrin aan la qaadan karin weeye. Marka Xagla Toosiye haddii dee uu yimaado Buuhoodle iyo haddii Cali Khaliif u yimaado, labadaasi laba arrimood oo laisbarbar dhigi karo ma aha. Ninna waxaa doortay mujtamaca Khaatumo, ninna waa nin mataqaanaa u shaqeeya, u adeega cadowga muxuu ahaa ummadda halkaa degan ee reer Buuhoodle iyo SSC. Laba nin oo markaa laisbarbar dhigi kara ma aha. Waa jirtaa ninkani marka uu yimaado Xagla Toosiye Buuhoodle oo dee lacag loo soo dhiibo oo mishinka loo soo dirana uu yahay inuu dadka isku diro oo kala furfuro, to kolley la waayi maayo ninka lacagtaa wadaa dadkan gurigu qaado oo markaa mataqaanaa u mashxarada ama durbaanka u tuma. Laakiin de waa dad yar weeye oo ka faa'iidaysanaya waxa maanta u wado. Laakiin Cali Khaliif hadduu yimaado Buuhoodle, de waa magaaladiisii weeye, madax buu ka yahay, waa madaxweynihii Khaatumo weeye. Marka laba nin oo laisbarbardhigi karaba runtii maaha.
Waa tahay. Cismaan Xasano, mustaqbalka ee gobolkaasi maxaad u rajaynaysaa? Maxaad qiyaasi lahayd?
Ma gobolka gobolada SSC mise gobolka Buuhoodle?
Buuhoodle iyo guud ahaanba SSC.
Anugu de waxaan u arkaa gobolada SSC maanta halgan bay ku jiraan. Waxaan intaa maqlaynaa Somaliland oo maanta u dhaqmaysa sidii isticmaalka u dhaqmi jiray.
Quwad isticmaalaysa, xoog military isticmaalaysa, maalin bale meel baanu qabsanay ku faanaya, kibirka mataqaana muujinaya, halkan waa ka baxsanay Khaatimo Cali baanu baxsanay. Waa anigu de waan soo gaadhay isticmaalkii, arday baan ahaa. Marka tabaha ay ku dhaqmayaan waa tabihii isticmaalka. Xoogna maanta waa, laakiin wax shaqaynaya oo waaraya ma aha. Ictiraafna ku heli maayaan. Dadka meeshaa degan oo milyuun gaadayana, haddii Ingiriiskaba ay la dagaalamayeen 20 sano, u malayn maayo qabiil yar oo degan waqooyiga Soomaaliya inuu ku guulaysanayo inuu dadka hantiyo oo isticmaalsado. Marka waxaan u arkaa waxaan muxuu ahaa waarayn, inay muxuu ahaa ka xoroobayaan, in dalkooda ay daafacayaan, inay ka saarayaan muxuu ahaa ciidamada Somaliland ee jooga, in gobonimadoodii oo dhan ay la soo noqon doonaan haddii Alla idmo.
Cismaan Xasanow, dad badan oo ku daawanaya ama ku dhegaysanaya ayaa isweydiinaya maanta su-aasha ah: Cismaan Xasan oo muddo dheer u shaqaynayay Qaramada Midoobay, qurbaawi 40 sannadood waddanka ka maqnaa ah, inkastoo xidhiidhka dhinaca telefoonaadka iyo iska warhayntuba ay haatan aada u fududahay, haddana dadku waxay leeyihiin: Cismaan Xasan maxaa maanta ka qaylaalsiiyey? Muxuu maanta la hadlay? Cismaanoo, maxaa u wacan adoo muddo dheer dhinaca siyaasadda aan ku lug lahayn maanta inaad hadashid? Maxaad odhan lahayd?
Aniga de waxay ka dhawaajinayaa laba halba anagu qiimo weyn bay ila leeyihiin.
Waa tay.
Waa marka hore, anigu midnimada Soomaaliya qiimo weyn bay ila leedahay. Waa mar labaadka marka uu qabiil yidhaaha waan go'ay oo Somaliland baan samaystay, oo qabaa'ilkii kale ee dhulka deganaana muxuu ahaa waan qabsanayaa, macnihi waxay tahay isticmaalkii laga xoroobay 1960-kii baa soo noqday. Taasina u malayn maayo mid Soomaaliya ay yeelayso, mid dadka halkaa degan uu yeelaayo, mid anigu aan yeelaayo. Markaas iga dhawaajinaysa waa taa weeye.
Waayahay, gabagabadii waraysigeennan inagoo taagan, Cismaan Xasan Badawi, maxaad usoo jeedin lahayd dadka ku taageersan amaba hadalkaaga u riyaaqaya ee doonaya talo iyo tusaale aqoon ahaan inaad ku soo kordhisid? Maxaad kula talan lahayd?
Anigu Caliyow dee siyaasi ma ihi. Anigu waxaan ka gubanayaa iyadoo Soomaaliya waxaa la arkay ay soo martay oo qarankii burburay oo muxuu ahaa malyuunaad muxuu ahaa ay dhinteen, in kalena ay muxuu ahaa dibadda u baxeen. Waxaas inakoo soo marnay, in maanta weli inakii dulmigii aan isku hayno oo dad ina ka mid dad kale oo wadankii degan ay dulmiyayaan. Anigu markaa waxaan leeyahay runtii laba halbadii hala ilaaliyo, ha la ilaaliyo muxuu ahaa walaaltinimada, ha la ilaaliyo midnimada, ha la ilaaliyo dadka meeshaa wada degani inay nabad ku wada noolaadaan sidii ay weligood bay ahaan jireen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cismaan Xasan Badawi oo isagu jooga magaalada Geneva, waddanka Switzerland. Cismaan muddo dheer waxa uu shaqaynayey ama uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waa aqoon-yahan isagu markaasi muddo dheer deganaa isla Geneva, waddanka Switzerland. Aad iyo aad baan kugu mahadinaya barnaamijkaasi aad nagala qayb gashay, Cismaan Xasan Badawi.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kan oo kale ah amaba barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xadhaadho dhammaantiin ba idinkaga tegay.